Ta ugu horreysa waxay tiri dowladda Maraykanku Somaliland waxay ka helaysaa strategic waxay military base. Talabaad, Senator Ted Cruz oo iminka summerka laga soo noqdo Congresska iyo xagga kaleba wuxuu geyn doonaa warqadii. Saddex, uu transactional presidentka maad aragtay inuu yahay Trump, uu magaranaysaa rabo xaggii macdanta uu ka heli doono. Kolkaa taasi baa soo dedejinaysa Somaliland ee administrationkan ka jira unbaan si ay ku xidhan tahay siday uga dabaashaan.
Waa tahay, Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Arabsiyo News ee Gorfaynta Geeska.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Aad baan ku salaamay adiga iyo dadkana dhegeysanaya boola.
Ismaaciilow, toddobaadkani waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqa dhinaca ictiraafka ee Somaliland. Dowladda Imaaraadka oo aynu la wada soconno saaxiibka Somaliland ay leedahay markaad eegto dhinaca maalgelinta ee dekadda DP World, door nooceeya ayay ku leedahay dhaqdhaqaaqani socda?
Ha, horta Abu Dhabi geopoliticska iyo geostrategiga ka jira Geeska Afrika door weyn ayay magaranaysaa ka ciyaaraysaa. Kolkaa maalintii horena waa nakii ka hadalay lacag aad u badan oo ilaa iyo 56 bilyan oo dollar ayayba kaga adkaatay qoladan Chineska. Kolka iyada aad imika magaranaysaa waxay ku jirtaa investmentka wadamadan Khaliijka, maad aragtay, wadanka ugu weyn ee aad kuwii kale ka adkaaday iyadaa ka mid a. Horta kow, saad ula socoto, waxay samaysay ta ugu horeysa $3 bilyan oo oo ninkuba ka hadasheen oo train electrica ayay isku xidhaysaa from Berbera ilaa iyo Addis baaba iminka la sheegayay. Kolkaa taasina qolooyinka Amxaaradoo dhan, mediaga ma garanaysaa, dowladda Ethiopia inay nacan waxaan dee run oo xaqiiqo tahay aad bay u qaada dhigayeen. Kolka Ethiopia way ka magaranaysaa way ka kaaftoontay inay haddi kadib ay waqtiga ku lumiso xagga qoladan maxaa la yidhaahaa Jabuuti unbay iyay aad uga hadlayeen. Kolkaa waxay u hadlayeen si nacam ay aad ugu faraxsan yihiin. Horta taas waa kow, maad aragtay. Ta labaad, dowladda Imaaraadku iyadaa riixaysa aqoonsiga Somaliland. Waxay rabtaa Ethiopia oo dee 130 milyan oo dollar milyan oo dad sare u dhaafaysa ayay rabaan inay xidhiidh fiican oo dhaqaalaha la xidhiidhaan. Kolkaa waxay sameeyeen taa aan ka hadalay maahine, wiigan ilaa saddex magaalo iyo saddex wadan bay u direen wafdi. Wafdiga ugu weyn waxay u direen xaggan Xasan Sheekh. Waxay u sheegeen laba qodob baa ugu waaweynaa xaggaasi. Waxa weeye, ta ugu horeysa waxay yidhaaheen annakaba iska kaaya dhaafoo kale ula hadleen. Waxay ula hadleen in Somaliland waxay ugu dhigeen diblomaasi ahaan inay Somaliland la aqoonsanayo. Kolka taas oo ininka nii taalaa bay ku yidhaheen. Ta kale, arrimaha Sudan, wafti ma garanaysaa secret yaa ninka chiefka ugu sarreeya xaggan qoladan Alburhaanka ayaa tegay hayd. Taasina waxay ku yidhaaheen waa inaad faraha kala baxdo. Kabacdi kolkay saas sameeyeen, waad la socotaa, Jabuuti ayaa wafdi u dirtay wasiirka arrimaha dibadda. Kolkaasay soo saareen MOU ay ula seexdeen ogaan, maad aragtay. Kolka MOU-guna laba qodob baa ugu waaweynaa. Qodobkaa maaragtay badda cas kolkay ku leeyihiin waa Somaliland se uga soo horjeesan lahaayeen, taas waa mid. Ta kale waxay ka hadleen arrintii kolkii iminka Sudan oo kale ka hadleen, oo qoladan RSF ka ee Maxamed Xamdaaniga ayay taageeraan qoladan Abu Dhabi. Kolka taasi ta kale ma garanaysaa aad nimankan diplomasiga aad inay ugu wanaagsan yihiin. Masar ayuu ka degay sheekhoogii ugu weynaa wiikan, uu la kulmay Masar. Wuxuu u sheegay, "Yes, we understand, 800 oo milyan oo dollar ayaa bishii, ma garanaysaa, saan maalmihii horeba u dhignay yaa nacam dee khasaare aad naga soo gaadha. $7 billion bay noqotay sanadkan lacagta ay Egypt." Kolka dhaqaalihii baa aad u xumaaday. Wuxuu ku yidhi waa ni gargaaraynaa, laakiin waxaa igu maqaalo ah Faransiiska ayaa si yaroo kale u dhigay, si cad umu dhigin laakiin si yaroo kale u dhigay, ina arrimaha aqoonsigana ay u kala sheekaysteen. Ta saddexaad Aqoonsiga Somaliland, yes, saasuu u tegey, maaragtay.
Aqoonsiga Somaliland.
Ta kale ee ugu dambaysa, Ethiopia nafteeda way u tageen, wafdi bay u direen, way kala sheekaysteen arrinta sidii arrintan dee Trumpna iyagaaba dee gacanta ku haya. Kolka bad Ethiopiana waxay ugu dhigeen saaka ninka ugu weynee la taliya oo isagu nin Harariya oo barnaamij Bahar la yidhaha yuu ka hadlayey. Wuxuu yidhi khalaas, Somaliland iyo annaku cilaaqaadkaygii waan wanaajinay, baddana waan gaadhaynaa. Isagu waa expertiga xagga badaha weeyaan.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia mise
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia, yes. Kolka in the long run waxaan u baahnaanay, haddaadan u baahnaano isagii oo baan magaranaysa translation baa lagu samayn doonaa kolka dambe. Nacam, wuxuu ku hadlayay oo dhan. Adu saddexdaa wadan ay tegeen waxaa ka muuqataa ino si xawli inuu socdo arrimihii Somaliland. Ta kale, ta ugu dambaysa een kaga baxay waxa weeyaan, waxaan oo dhan waxaa nacam riixaya waa Abudabi.
Waa tahay, Ismaaciil. Heshiiskii MOU-ga ee Soomaaliya ee Jabuuti ay wada galeen waxaa ku jira qodob odhanayay, saaad adiguba ka dhawaajisay, badda cas. Soomaaliya wayn la soconnaa inaanay badda cas meel inaanay kasoo gelin iyadu. Marka Jabuuti oo iyadu dee la odhan karo waa dalka ugu aqoonta badan ee Somaliland ee Soomaaliya kala garanaya, markuu iska indhatirayo Soomaaliya waynu ishaynaabe, xukuumadda Somalilandna ilaa hadda wax waraa oo ay ka soo saartay ma jirta, laakiin qorshayaashaasi lidka ku ay Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqa aqoonsiga, sidee looga gaashaaban karaa?
Eeg, waxa weeyaan horta saan odhan jirnay, waxay ku jiraan waktigii ugu dambeysay nin daad qaaday xumbo cuskay. Shalay tolena barnaamij fiican baad ka sii daysay oo 40 qof oo magaranaysa xaggan iminka shirkan ka qabsoomi doona United Nationka ah oo qaar inay isdhiibaan doonaan, waxay ku jiraan nacam nafla caali weeyaan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle horta si kale si kastuu isku dayey, wuxuu bilaabay waxaan la yidhaahaa in soft powerka la yidhaaho. Wuxuu isku dayey inuu meerkiisii usoo diro, inuu magaranaysaa xaggii humanitarianka waan gargaaraya, adu kolba meel buu ku galgalanayaa. Laakiin ani imika say la tahay Somaliland, ma garanaysaa, waktigan imika nacam xaqooga maad aragtay wax joojin karaya ma jiro, because taasina qoladan Maraykanka ayay ka go'an tahay. Maanta waxaa soo baxay warqad weyn baa soo baxday oo ka hadlaysay shirka ka socdaa qolooyinkan maad aragtay Chinaska lagu shirayey. Kolka waxay sameeyeen dhoolatusad bay sameeyeen xagga militariga. Kolka waxyaabaha ugu waaweyn ee meesha geeska Africana dee waa meel mandaqad, ma garanaysaa, dee geostrategic weyn weeyaan. Kolka taasi baa soo dedejinaysa. Kolka qolooyinkan maad aragtay dowladahan iska sida imika Jabuuti oo kale, dowladdan de failed stateka Soomaaliya oo kale, wax nacam ay kaga adkaan karaan ma jiro. Kolka ani waxay ila tahay, laakiin waxaan maqlayaa oo kale haddana arrin, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wiigan wuxuu joogay, wuxuu tegey in Addis buu joogay. Kolka waxan inay qarqarisaba mahaba dee, I mean, inkastoo dee waxyaaba u gaara dowlahaada ay jirto maad aragtay, laakiin Somaliland way ka go'an tahay maad aragtay inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Ta kalena waan ka hadli doonaaye. Iminka matalan eeg waxyaabaha la yaab kale maad aragtay, la yaab kale ee Somaliland ilaa iminka ay ka jawaabin waa qoladan sheeganaysa waqooyi bari baa lagu dhawaaqay, dad baa la doortay, wax nacam dee xaqiiqada ka fog. Iminka Puntland ayaabad moodaa inay dagaalka ugu weyn ay kula jirto oo Somaliland maanta idaacaddooda ugu weyn ee la yidhaaho in British Somali TV oo kale ayaa ka hadlayay. Nin ambassador ay waraysteen. Ninka ambassadorku wuxuu lahaa dadka Somaliland xaqoogii baa lagu xadgudbay, ma garanaysa, waa in ay dadka Somaliland in xoog xoog laguma soo celin karo meeshani, koonfurta way fashilantay. Laakiin walaal, Somaliland waxba lagama maqlayo.
Ismaaciilow, aan kaa dhex gale, weli Jabuuti baynu ku dhex jirnaaye. Toddobaadkani ama toddobaadkii hore aan idhaahdee, waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey maayarka magaalada Jabuuti. Arrimihii aqoonsigana, sidaad adiguba ka dhawaajisay, carqalad weyn bay dowladda Jabuuti dagaal toosay kula jirtaa Somaliland. Soo dhoweyn ballaadhanna waa loo sameeyey. Sidee isku qabanaysaa in arrimahani Jabuuti ka socda iyo arrimahani Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland ay ka waday soo dhaweynayso?
Kow, waxaa jirta, walaal, eeg, Somaliland waa mandaqada meesha keliyaata uu ka jiro pastoral democracy. Laba barnaamijoo waaweyn oo Ingiriisiya, I mean, dad badan baa ka hadlay, yaa maanta yaa shalay doratole ka sheekeynayay. Waxay yidhaaheen meeshani lix, ma garanaysaa, election baa ka dhacay, lacag gaaray leeyihiin, wixii aan ogeyn oo dhan bay ka hadlayeen. Kolkaa eeg, Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan, eeg, wax kale ma rabo, wixii aan ku celcelin jirna weeyaan. Waa wuxuu rabaa uun, maad aragtay, intuu ku galgasho inuu kol magaca Soomaalida. Iminka dhaatii dhaweyd ninkan ambassadorka waa kii dee dibadda soo dhigay ee yidhi, "War qoladan Jabuuti, ma garanaysaa, waa dad Ciise ah, majority ayaa yaa doortay inay noqdaan dowlad gaara." Xaggana majority-ga weliba wuxuu yidhi waa Somaliland oo dhan oo isku duuban, maad aragtay, iyo iyaguna rabaa. Kolka qoladan Awdal way isku dayeen inay soo dhex galaan. Ninkii maalintii aan ka hadlaynay, adu eeg, geed gaaban iyo geed dheerba way u koreen, laakiin waxaad moodaa waxaasoo dhan, eeg, iminka eeg, saddex qaybooda waaweyn iyo ku dagaalamayaan. Matalan iminka arrimahan meerkoo kale waa arrimaha kililkuna ay ku jiraan, garanaysaa. Ninkan la yidhaaho Xuseen Qaasin oo kale, maad aragtay, wuxuu ku jiraa G21 ku jiraa. Waa nimanka loo soo diray Somaliland. Maalintii horena aad weydiisay su-aasha, sidee bay doonayaan inay burburiyaan? Waxay rabaan inay, eeg, iminka matalan nin baa furtay, ma garanaysaa, in meesha hudheel weyn buu furay. Dadka Somaliland aad bay ugu farxeen, maad aragtay, laakiin waxay doonayeen inay ka dhigaan reer ahaan, inay u bedilaan, maad aragtay, oo dadka reer Sheekh Isxaaq oo kale in laysku horjeediyo weeyaan. Waa game, ma garanaysaa. Xaggan kale Togwajaale oo dee meesha halbowlaha Ethiopia, currency-ga labaaduu ka soo galo, $1 milyan ayaa maalintii ka soo gala xagga jaadka san daily, ma garanaysaa, xagga Ethiopia. Qoladan Oromada way la socotaa. Ta kalena kolka dambe waan ka hadli doonaaye arrinta Oromada nafteeda, projectiga iminka la rabo, maad aragtay, ee maanta madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay. By the way, madaxweynuhu maanta si fiican buu uga hadlay, taana waan geli doonaaye. Eg, Jabuuti, walaal, wax kale ma rabto. Waxay rabaan inay madaxa iskugu dhuftaan dadkan, oo weliba waxay isticmaalayaan qolooyinka diinta, maad aragtay. Laakiin waxaa jira ninka la yidhaaho, magaciisa igu yar, ma garanaysaa, Sheekh ninkaas ahaa, ninka yare dhalinyarada siina ayaad moodaa. Eeg, Somaliland waa meel mucjisa leh, walaal. Kolka meel laga soo xidhay ilbaab, Ilaahay meel kale unbuu fura, maad aragtay. Kolka ninkaa sheekhaasi waa sheekh aadan ula dhacay, si fiican buu uga hadlaa. Imika eeg bal arrintii dirtoo kale, eeg walaal, waxaa lagu shiray in Nairobi baa lagu shiray, way ka soo wada horjeesteen, garanaysaa. Laakiin waagii horena waxay odhan jireen dirtu waa waxaa nahay in isku dir baa nahay, sheekadaasay, ma garanaysaa, ka sheekayn jireen. Laakiin iminkana waxay arkeen inay qadiyadii Somaliland goon isku taaggeega iyo aqoonsiga ay ka hadleen. Kolkaasay aflagaada, maad aragtay, iyay ka daba tuurayeen, maad aragtay. Kolkaa waxaad moodaa guud ahaan kolka la eego waxay doonaana ku soo galaan, at the end anisay la tahay dadkan, eeg, gabalkoogii baa dhacay, wal waxba kuwan Somaliland way burburiyaan lagu leeyahay. Somaliland maanta meeshay taagan tahay waa kolka dambena waan geli doonaaye. Eeg, waxaa jira articleka ugu weyn oo qolo la yidhaaho Oil Maxay iyaa qortay. Kolkaa lix qodob oo deg deg aan u guud marayaan kuusoo, ma garanaysaa, aan kuusoo gaabinayaa. Ta ugu horreysa waxay tiri dowladda Maraykanku Somaliland waxay ka helaysaa strategic, waxay ka helaysaa meel nacan portigii iyo meel ay dejiso military base iyo maritimekii, biyo mareenkii. Taas waa kow. Ta labaad, Senator Ted Cruz oo imika sanadkii kolka imika summerka laga soo noqdo xagga Congresska iyo xagga kaleba wuxuu geyn doonaa warqadii. Ninka kale la yidhaaho, ma garanaysaa, isaguna ee heavyweightka ah ee Perry, isaguna xaggaasuu geyn doonaa. Taasina waa mid kale. Ta labaad, waxay ka hadleen transactional presidentka, maad aragtay, inuu yahay Trump uu, ma garanaysaa, rabo saan odhan jirnay, kow, military baseka uu ka helayo; laba, uu, magaranaysa, xaggii macdanta uu ka heli doono; saddex, uu ka helayo xagga, maad aragtay, in Uu nacam ishortaagayo in isballaarsiga Chineska. Ta kale waxay ka hadleen DP World oo kale inay role weyn ka ciyaartay ay portka Somaliland ay dayactirtay. Waxay ku dareen oo kale iminka Berbera economic zonekay ka hadleen infrastructure weyn Somaliland iyo Ethiopia inay isku xidhayso. Kolkii dhaweyd saan uga hadlaynay $3 bilyan oo dee trainka electricalka inay isku xidhayaan. Ta kale waxay ka hadleen xagga securityga, ma garanaysa, oo securityga xagga Badda Cas oo weliba qoladan dee Hutiga, even qoladan Egyptianka saad ula socoto, waa nakii kolkii dhawka 7 billion ba ayaa kaga khasaaray inuu Maraykanku ay rabaan xagga. Iyo weliba waxaa ku jira inaku Somaliland cilaaqaadna lama lihin, dadka Somalilandina ma rabaan. Kol kasta waxaa la doonaa ina arrinta Gaasa iyo Israel baa iyaduna door weyn ciyaaraysa, laakiin Somaliland wax rapprochement diplomasiga la yidhaaho ay la yeelatay ma jirto. Ugu dambayntii, maad aragtay, Ethiopian corridorka laga hadlay oo dee isku xidhaya, ma garanaysaa, Ethiopia iyo guud ahaan iyo Somaliland. Kolkaas Somaliland ee administrationkan ka jira un baan saan odhan jiray ay ku xidhan tahay siday uga dabaashaan ay u tagaan, garanaysaa. Wuuna tegi doonaa wiiga soo socda, September ayaa la sheegaya, wuu tegi doonaa Maraykanka, Washington DC.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinaca kale, Cabdi Ismaaciil Samatar oo xildhibaanada dowladdaasi Muqdisho ku jira islamarkaana kasoo jeeda Somaliland ayaa isaga laftigiisu maruu xalay warramayay waxa uu sheegay inaanu ictiraafkani aanay waxba ka jirin oo aanay run ka ahayn, wax ciyaar ciyaaru ka dhigay qadiyadan iyo waxani ka socda Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey inay wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo saartay arrimahaas, iyaga laftigooda maxaad kala socotaa?
Walaal, waxa weeyaan kolkuu haadku, maad aragtay, uu waayo uu geedu ku dego, ma garanaysa, mise diyaarad eeg hawada ku xumaatay oo dee iska cararaysa, maad aragtay. Eeg, waa nin professor ah, waa nin wax kala garanaya, jaraadada adduunka oo dhan uu akhriyaya, laakiin qofku kolkuu isyeelyeelaya, walaal, ma garanaysaa, uu leeyahay waa nacam dee waa huhaay oo kale, maad aragtay. Eg, Professor Cabdi Samatar hadalladiisi baa isburinayay. Kow, wuxuu yidhi dadka, ma garanaysaa, 57 xildhibaan buu yidhi, intii weliba barigaa laga reebay buu yidhi, ayaa ka qayb qaadata xaggan Soomaaliya. Haddana wuxuu yidhi ma midaysna, taasi waa kow. Talabaad, haddana wuxuu yidhi waxaa dhibaatada weyn ee kala jirta waxa weeyaan annaku marti baan ku nahay. Hadduu isagu eeg, hadduuba nacam dareemayo inuu marti ku yahay, de maxaa u diiday meeshii ku dhashay, meeshii dee qof ku horjaaga ma jiro. Imaga eeg, wuxuu sheegtaa nacam kolkol wuxuu yidhaha saami qaybsi buu yidhaha. Eeg, dowladda Somaliland 34kii sannadood ee dhisnayd, madaxweyne 8 sannadood bay Awdal ka noqotay. 33ka sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay vice presidentku wuxuu ahaa Awdal buu ka soo jeeday. Maanta waa adiga arkaya waxay wuxuu xagga baarlamaaga way haystaan. Xagga haddaaba nacameeg afka lagu ballaadhiyo oo waxba dee la qaawiye, waxaan qabiilka inkasta waxba ku dhisnayn, qabiil ahayn, waxni afar baa kaga jira. Waa kanoo safiirka, maad aragtay, Canada iyo Washington DC, waa nin ay isku arday ahaayeen oo isgaranayaan. Kolkaa walaaleeg, waa sidii maalintii horena Axmed Samatar uu ka hadlayay oo kale, walaalkii uu lahaa arrinta MOU-ga waxba kama jiraan, arrintan kale, ma garanaysaa, Maraykankuna maba danaynayo oo kale. Eeg walaal, qofku ha aaminsanaado, laakiin waxaa jira qof dhan, dad dhan oo lagu tilmaamayo inay professorre yihiin, maad aragtay, oo dee adduunkii oo dhan ay la socdaan, oo waqtigan casrigan ee imika waxba ay kala qarsoonayn. Maanta internetkii, aniga kol kasta ugu cesha, internetkiiba adduunkii xoraysay. Kolkaa eeg Washington Post, in New York Times, The Guardian, African Report saaka ugu dambeysay oo ka hadlaysay, waxay ka hadlayeen sida uu Trump u danaynayo Saxaraaga, maad aragtay, Morocco kale ayuu Somalilandna ka dhigayaa. Maanta waxay ku dhawaaqeen inay nacam ay dowladda Morocco ay taageerayaan, sida qoladan, ma garanaysaa, maxay accoordka oo kale ee dee Israel au raadinayaan. Taasi waa arrin kale, laakiin waxaa nacam eg adduunkii oo dhan oo social mediaga saa usoo gelinaya in laysyeelyeelo, maad aragtay, oo la yidhaaho waa huuhaah iyo waxaasi waa laga wanaagsan yahay. Anna waxaan kuu hubaa, maad aragtay, at the end, sidii walaalkii maalintii uu ka soo degay Berber oo kale, maad aragtay, uu kolkii dambena ino dhulka, ma garanaysaa, uu dee isdhigay, uu yidhi maanta waa maalin weyn, waa dhulkayga baan ku soo noqday.
Cabdi Samatarna maalmaha bilaha nagu soo socda un just a watch. Kolka waxaana iska hadlayaan, walaal, eg, waa just, ma garanaysaa, waxay odhan jiray ka bilow Lowyacadde ilaa Kaskaboni waxa weeyaan, ma garanaysaa. Haddana waxaa kaaga daranta wuxuu kala qaybiyey geographigii, saddex qaybood buu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi xaggan ha iyo dhexda oo noqonaysa maanta Puntland ayaaba ku horeysaba Somaliland inay iyaguna ay go'aan oo xaq uga helaan.